Joogsadeen wixii calooshooda ka guuxayay unbay halkan ula soo la soo joogsadeen oo yidhahdeen annagu haddaan Isaaq nahay, hadda waa Isaaq la soco. Somaliland baana la dhahdaa. Soomaaliya laba dowladood bay lahayd, laba dowladood baa isku biiray. Eg hadda waxaa la soc wixii wasiir jiray, wixii xildhibaan jiray, wiilkii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waa traitor.
Ma la socdaa?
Ayay ku leeyihiin xaqayagii ma helin. Haa, bisinka abuur bay afka kasii daayeen, adeero, abuur bay afka kasii daayeen, abuur xumaantay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa soo dhegeysatay codka hordhacahay ee faahfaahinta, waa soo dhegeysateen. Wuxuuna kuu caddeynaa inuu xaqa feeraha ka dilaacay reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo habeeney maalin aqoonsiga ee Xasan Sheekh Maxamuud Kalla iyo caleemasaarkii waa kaasaa. Reer Waqooyi Galbeed oo reer Sheekh Isxaaq ah Muqdisho maanta Xasan Sheekh Maxamuud tee ku dhigan lala yaabay, welina ay taageen laba dal baan ahayn oo isku darsaday. Hadda madaxweynahooda awe? Xukuumaddii ayaga sheeganaya inay dowlad ahaayeen, madaxweyne u ahay. Raggan Xasan Sheekh Maxamuud waxbay isla ogyihiin, dhiiqada iskula jireen, ummadda Soomaaliya inay laba u qaybsadaan ee u taliyaan isku dayeen. Wixii ummad wada lahay inay Irir Samaale ku cunaan ayay rabeene. Allah isku diray labadii wax, labadii isjecel wax iskugu daraaliya, ayaga is cuni doono. Xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Labadii laqdaba ku heshiisaana lilaahi ku kala tagaan. Reer Waqooyi Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa.
Hayeen. Waxba iskuma ogeyn, hal meel ay ku cambaareeyeen ma hayn anagu kala goynta Soomaaliya.
Hadday yidhaahdeen Maanan helin iyo waa kala laba.
Hal meel ay ku cambaareeyeen.
Iikaadi, iikaadi. Hadday yidhaahdeen xaqayagii maanan helin iyo hadday yidhaahdeen annagu waanu goono, Somaliland baa nala yidhaahdaa, waa kala different way. Hadday yidhaahdeen xaqayagii waa rabnaa, waa rag xaqoodii doonaya, waana sax, waa ta Waqooyi Bari haysata inay xaqooda doontaan.
Aniga kaa soo horjeeda, adeero. No, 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 no. Hadalka ay yidhaahdeen Soomaaliya halkay ka ahayd allay sheego, laba dal, laba dowladood oo calan leh oo isku biiray halkay ahayd waqooyi ay sheegto. Waqooyi anigu kuma ogeyn meel Soomaaliya la yidhahdo qaaday oo calan lahayd. Anigu koonfur baan ogaa calan lahayd, system lahayd oo gobolada waqooyi la mido maxaa la midoobeen. Maxaa dhacay? Somaliland baa la odhanayay ilaa iniga tunka nigu
La beeqay, la beeqay, taas anaa biraynahay. Iweyney garaad, garaad iweyney.
Isug, isug, isug oo soo dhige, isug adeero. Maxay koonfurta ku biiriyaan? Ii sheeg, maxay ku biiriyaan koonfurta? Macshuur bay bixiyaan? Ma mashaariicay geyn karaan? Maxay qabtaan? Ii sheeg. Dhibaato, qarax, waxa la maaliyad jirsiya kaa la siiyaa. Kuraasida iyadii bay ku fadhiyaan, waqooyigay ku hadlayaan afka iyo amru siiyey. Somaliland, Somaliland bay kuleeyihin. Annagu ma naqaano wax Somaliland la odhanayo. British gobolada waqooyi baa la dhadaa. Ciisaa degan, Samaroon baa degan, Dhulmahataa degan, Gabooyaa degan, cid kastaa degan.
Warsangali ku dar, ha ka reebin.
Amar ya.
Warsangalina ku dar, ha ka reebine.
Ha ha, ayaa ama ayaa ku siiyey xalay toole tractory war kala goyntiya cad baarlamanka raggii noo fadhiyey. Waryaa Hawiyaanu rabaa sababta u hadli waayeen fiqina aamus loo yidhi ninkaa quraata fahansa shacbooda. War sababta afkayga ugu hadleen annagoo waqooyiga degan ayaa amar u siiyey. Sababta looga aamusaya la sheego, haddii kale dawa meesha waa lagu heshiiyey lagala gooyo. Filinkiibaa ii socda meesha ii daaran. Aniga reerkani xalay adeer wax cadkooga cad ka maqan ma jira. Cadkii islaankay wataan, gobollo annaga magacdayda ku tuugsadaan, wasiiradii bay haystaan. Xilkii iisoo sheega xar ciiso maad aragtay ra-iisul wasaare qabtay. Waryaa wadanka ninka maad aragtay Cali Khaliifay soo hadal qaadeen adeer. Waryaa ninka Soomaaliya jooga maad aragtay Baydhabo, ninka jareer weynaa ku talin saaxib haddaa raalli ka hayn wadanka Soomaaliya la yidhahdaa. Annaga xilmi helin, xilmi helin. Waryaa meesha xil baa u timida. Ninka jareerkaad raalli kaga ahan, ninka ajuuraanka xilka qaban kaa doonaan qaban, raalli baad kaga asagaa kaga talan nacalaabuu. Waryaa gobolada waqooyi Samaroon xil buu qabtay, ra-iisul wasaare qabtay, ma Ciisaa qabtay? Sideed ku keentay inaad adoo waqooyiga ka degan haaf? Annaga kaa dhul weyne, annaga kaa resource badan, resourciga dhan adduunka isku dirirayo annagaa fadhin. Aniga oo la hadlaya fadhiya oo Ciisa. Waryaa meesha maalintii dhow waxaa la dagaalamay dhulmahantii baa la dagaalamay, Ciisa la dagaalamay.
U kaadiya dee gabadha.
Adeero, xuquuq ay lahayn ma dooda adeero, u kaadiya hadle adeer, waan degayay adeero. Xaquuq ay lahayn tuugay haayeen. Al-Shabaabti baarlamanka oo sidatay ahaayeen, maad aragtay, costume sidatay ahaayeen, karabaad cadow bay ahaayeen. Waa loo soo heshiiyey, halkaa ka dhaliya buuq. Laakiinse sawirkay bixinaya inay qabiil yaroo Isaaq ahaayeen ween cadna ma doonanayn. Af waqooyi, waqooyi, gobollo waqooyi kuma hadli karayaan. Annagaa Ciise ah, Samaroon baa jooga, mana hadli karayaan.
Juuna ma odhan karayaan, waaba loo soo dheereeyey madax salax fara badan.
Weli Ciise waa laandheere wallaahi.
Adeero, adeer, ma hadalo anagu dowladda. Adeer, isug adeero, qolkaaga isug, isug adeero, adeero. Dowladda Soomaaliya annagoo waxba ku helin oo xaqa iyaga dhulkayga suu eegi odayaaba saas xaraara adeero, haddana dowladdeeda waan adeecnaa, laan ka dambaynaa, hal maalin buuq kuma dhalino, baarlamanka waa fadhinaa annagoo hadlana mana aragteen sababta iyaku xaqa iyaga u qaataan. Maalin kastaan uga aamusana qushi aan nidhaahno maxay tahay maanta Soomaaliya qalalaasi iyo burbur iiga oo uga dhex kacaya baarlamanka iga dhex sheeg. Yaa siiyey director weyan magaca laga guro kuwan adeero maxaa ina Khaliifay soo hadal Waa irirismi irir haddaa la sheegay irirka sheegeen maaha.
Waa wax loo yeelay. Khaliif way ku
Sidee ku keenay inuu golaha ra'iisul wasaare ku-xigeenku halkaa usoo joogsaday? Sheeg adeero, hadduu wadar burburiye sawirkay bixinaya ragga ee weliba hambali walaal ninkii ina dubbe oo kii kale ilkaha dheereed oo kii kale Fiqi markuu hadlana lagu goobtay. War raggii Hawiye boodbooday marka xiliyo u yeeshay, ma Jubbaland ba xiliyo u leeyahay Puntland ya iska waryaadeen Hawiye oo sheegaya koonfur iniga maad aragtay kasi meesha wax laga kala gana waa koonfurba. Runtaa nii sheegay anigu iyo ragga xalay hadlay inaa jeelka la liqsiyeen tractor bay ahayd. Maxaa adeer, adeer, maxay aadan meesha waxay wadeen inqilaab bay ku rogeen aye wax weligoodba lagu yaqaano ku socda. Adeero, soo saar sawirka, soo saar sawirka.
Sawirka waa
Wallaahi billaahi tallaahi Xasan Sheekh hadduu ka hadli waayo Annagaa ka tuurana.
Haya, waa waa dhamaatay. Waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay.
Annagaa xilka dhul ka dhiganaa, kursi dambe kuma fadhiisanaya Xasan.
Haya, waktigaaga waa ku dhamaaday. Okay, doctore.
Garyaqaana gabadha way
Doctorka waxba weyneeya, waxbaa soo saarayaaye.
Aragtan golaha wasiirada Israa'iil oo qaraarkii oo la dhexgeeyo
Oo waraaqii seexseexaya, waa aragtay warqadii seexseexaya.
Ma daawateen?
Ha, waa daawaday, waaban hayaa.
Horta waa mahadsan tahay Garad, waa ku salaamay. Labeeqa waa mahadsan tahay sida xayidnimada leh ee guubaabada leh.
Haa, Aniga iyadoo Soomaaliya maahay dheheen, marka waan hayaa, ma kuu soo
Ha, hey, waa jira. Okay, doctore, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garad waa ku salaamay, Labeeqana waa salaamayaa. De si waxay noola hadashay dhiirigelin leh, waa qaadanaan leenahay, waa qaadanay. Kuwa aad weydiinaysa.
Raganimada wallahi. Si raganimo leh bay u hadashay.
Ha, waanu qaadanaa arrintaas.
Waa laandheere, Ciise waa laandheere, gidibiirsigu saa uma hadli karaa.
Waxbaan xeerinay, waxbaan la xeerinayay, wax la xeeri dambaahi ma jiraan. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi meesha waxaan usoo saaray keliya sawirkaas. Beenta haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, runay u ekaataa. Waxaa keliya oo aan rabaa waxay tahay, war qofkaad la hadasho ka yimaada Hargeysa ka hadla ama Burco ama Berbera, wuxuu ku leeyahay dal baanu ahayn, laba dowladoodoo midowdaanu ahayn, innagoo institutionkeenna iyo lacagteenna iyo calankeenna wadanaanu kuu nimid. Waan dee la noqono waxaan la nimid, wixii aad la timid. Innagu waxaan hayna bannaankay yaaliin, waa taariikh markhaati madoonto ah. Calanka buluga waxaa la sameeyey 1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii. In ka badan 60 sanaana loo dabaaldegayo taariikhdaas. Qofkaan ogeyn waa maaragtay waa inuu fahmo. Maxaa la dhihi jira calankaa? Dee waxaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan nin la yidhaahdo, koonfurta Soomaaliya uu joogay. Ilaa xilligaasna waanu haysanay. Kadibna meesha adaa laguu geeyo lagugu soo qaado. Bal horta inaad fahamto waa muhiim oo beentaas dadka generationka laga dhaadhicina laga gubo. Lacag baan lahayn annagu daan reer koonfurnahay, lacagaan lahayn waa ta halkaa saaran, boqolaa u badan, 10 baa u yar, maya, shilin baa u yar iyo taano iyo dhuruq waxaanan hayn male. Halkaasaan soo wada saarayaa.
Dhururi de, dhuruq maaha, dhururi.
Ha, lacagtaa intaa u yar iyo intaa u badan aanu lahayn. Waka waa 1950-kii ilaa 1960-kii lacagtii la isticmaalayay oo shilin Soomaali ah oo 150 iyo 20, 10, 5 shilin, shilin, taano iyo muxuu kumi iyo taano.
Kumi, kumi, kumi.
Intaas.
Taanadaa ugu yaray, taanadaa ugu yaray.
Taanada ugu yaray.
Ha, intaasoo dhamaanu haynaa oo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaay, shilin Soomaali ah oo lix taariikhaysan oo sawirkeedii iyo xilligeedii iyo waktigeedii iyo qoraalkeedii wada toobuug dhamahaanu haynaa. Bal waxaad haysaan oo beentaa oo dadka aad ka dhaadhicisaan halkaa ha soo saaraan, sidaasoo kale ha u soo saaraan oo caddayma ha keenaan. Waxa weeye waxa la yidhaahdo reer waqooyi, reer waqooyi Soomaaliya oo dhama ahe. Wax la yidhaahdo muxuu ahay Somaliland British, anigu Soomaali Soomaali bay ku abtirsataa. Sinjigeennu waa Samaale, Soomaaliyaanu nahay.
Ingiriisna nimankna gumaystay oo dadkeenni laayay oo dhiiggeenni ku baxay oo maxaa la dhihi jira aabbayaasheen qaba weeyaan Soomaaliyeed. Kuma abtirsanno ee cadowaan u naqaanaa, waana iska bixinay, dhiig badanaanu ku daatay. Dadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska la diriray kamid maysan ahayn nimankaa. Maxaa la dhihi jiray dadkii Soomaaliyeed.
Idhegayso, idhegayso, Doctor Cismaanow, su-aal baan idinku weydiinayaa. Xilligii labada gobol ay isu yimaadeen ka hor, ma calan baa jiray? Calankan buluugii miyuu jiray? Calan ay la yimaadeen miyaa jiray?
Wuu jiray.
Calan ay la yimaadeen miyaa jiray?
Maba jiraba, iskuma dayin xataa naqshadiisa. Cawaalaa loo geeya, cawaalaa loo geeya walaalle. Nimankaana sidoodaba maba aysan rabin inay gumaysiga ka baxaan. Ingiriiskaa ku qasboo yidhi la midooba walaalihiin. Dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday dee waa markii Africa sanadkii 60-kii oo Africa oo dhan ay xoroobaysay oo Qaramada Midoobay ay kasoo baxeen, maxaa la dhihi jiray, in waddan walba xornimadiisa la siiyo. Marka Ingiriiskaaba ku qasbay oo baxa yidhi oo raaca walaalihii yidhi oo isaga baxaya Africa oo dhan. Beenaan la rabaa in la isu sheego. War Ingiriis waxaa la diriray Daraawiish only, Daraawiishaa la dirirtay. Xisbiyaal ku darsamay oo maaragtay gobonimodoonkii oo Soomaalidii koonfur ka kacdo oo isku daragkaada oo isku jirtay oo Soomaaliya oo edelaheed oo gobonimodoonka ahayd, nin isaga soo darsamo ka yimid Hargeysa waa jiraan, laakiin
Garyaanow.
Ha.
Inaan aqoon-yahanka aan su-aal weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan dadka reer koonfureedka aanay ogeyn, war xoornimada horta ma waqooyi baa koonfur geeye mise koonfur baa waqooyi keentay, mise koonfur baa waqooyi geysay?
Koonfur baa waqooyi geysay, annaga kuu sheegayna.
Ma ii
Anaa uga jawaaba inaadan ii sug, waa su-aal fiican, sug walaalle. Xornimadu waa xornimadii Ingiriiska iyo Talyaaniga aanu ka qaadanay. Adigu waxaad sheegtaa 26-kii Juun 1960-kii, laakiin ma og tahay in ay 10 sano ka hor koonfurta Soomaaliya dowlad ahayd Qaramada Midoobay hoos joogta oo aan gumaysi ku jirin? Ma la socotaa oy Calan laheed, oy calan laheed, oy baarlamaan laheed, oy ra-iisul wasaare laheed, oo lacagtan halkaa saaran ay laheed, oo calanku uu yahay calankii Cawaalo 1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii lasoo saaray, oo ninka naqshadiisa soo saar uu yahay Maxamed Cawaale Liibaan.
Aqoon-yahan, ma maqlaysaa?
Intaa maxaa ku darsan kartaa adigu?
Okay, waxaan ku darsanayaa haddaba oo qoladiina koonfureed aanay ogeyn. Eg, waxaa laydinku haruursanayay 60 sano ka badan, ma garanaysaa, waqooyi baa koonfur geeyey. War waa khalad weeye. Taariikh koonfureed oo taariikhda ma taqaaniin. Koonfur baa waqooyi geysay, siday ku geysayna waa idii caddaynaya. Okay, 60-kii.
Waad u imaanaya, aan ka baxo, aan kaaga baxo, waayahe, waa ku imaanaya Sacdiido. Waa mahadsan tahay.
Haddaadna Soo gashay, dulqaad samee, dad badan baa kaa horeeye.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka beenta lagu celceliyo, garaad.
Soo koob.
Garaad Garyaqaanow, beenta lagu celceliyo waxay u ekaataa run.
Koob.
Waa been, ma aysan xornimaysan doonin, xornimaysan u soconin. Hana lahaayay dhihi jireen Ingiriis, muxuu ahaa, ayaana waardiyeynahay dhihi jireen. Soomaali markay xornimada qaadato, Africa oo dhan xornimada qaadataa, ordaha walaalihii raaca la yidhi. Ingiriiskaa kusoo qasbay, sidaasay noogu yimideen, fidnay noola yimideen. Waxaa la yidhaahdaa waa laba shay qabaan.
War saasada garaaca dee, dadku hoosta fadhiyo Saasada garaaca. War dadku ma wada iidoor miidhan ba. War Sooraan.
War saasada garaaca oo
Xaasidnima idinka tahay, saasada garaaca.
Shaashada garaaca waa adinkii haddaad tihiin xataa garaaca si aad maqashiin taariikhda runta, beenta laynka dhaadhiciyo laynkaga dhaqo. Runtii fidnay la yimideen. Waxay dhahaan waxaan u mudnayna lama siin. Waxay mudnaayeen waa la siiyey, wax ka badanay qaateen, sad bursiyay qaateen, weligooday sad bursi rabeen. Waxayna waana fawdo, muxuu ahay, ka raalli ahaanshihii ay ka raalli ahayn xornimadii la qaatay ayay weli gaalada daba socdaan. Absolutely, waa wax cad waaye. Iyagaa muxuu ahaa qaatay guddoomiyaha baarlamaanka, cid ku qasabta lama arko. Jaamac Maxamed Qaali baa noqday, Cumar Qaalib Jaamac yaraa noqday guddoomiyaha baarlamaanka noqday. Ma guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyay raaci lahaayeen? No, dirtii la socotay oo waqooyi ka timid dirteedii wax la qaybsatay. Daaroodkii la socday oo waqooyi ka yimidna daaroodkiisa wax la qaatay. Cid kastoo koonfurta Soomaaliya joogtana ciddeeda wax la qaato. Dad Soomaaliyeed aanu ahayn. Been lagu celceliyo waaye, qaladaa laga galan jirin, wax lagu sameeyaan jirin. Xasuuq haddii la yidhahdaan midka iyagu geysteena badan. Haddii la isla xisaabtamo, qofku hadduu accountability kuu keeno waa la xisaabtamayaa. Waxaan xisaab u haynaa, waxay sheegtaan waa nala laayay 1989-kii. Walaalayaal, dadkii 6 saac ay ku laayeen magaalada Boorame, gobolka Awdal ay ku laayeen 1700 oo qof oo caruur iyo dhalinyaro Iyo odayaal iskugu jirta ay 6 saac keliya ku laayeen. Iyaga dadka laga laayo oy sheegayaan 3da sano ha iyo hoyooyin 3da sano dadka ka dhintay oo dagaaladaas uga dhintay ma dhama dadka ay 6 saac ku laayeen Boorama. Waxaad og tihiin dalkan resourcekiisa waa la qaybiyey dowladdii dhexe militarigu markay jirtay. Suuqa saylada xoolaha Soomaaliyeed, LC-ga xoolaha dhoofintooda iyo beecooda waxaa la geeyey waqooyi. Suuqa saylada xoolaha Soomaaliya Gaarisa ka yimaada lagu gadaa wuxuu ahaa Burco. Tekada oo ka dhoofaana wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Berbera. Ganacsatadii Soomaaliyeed Okay, ganacsatadii Soomaaliyeed ee maxaa la dhihi jiray xoolaha ka ganacsan jirto, wada xaajiyaasha aheedoo Carabta iyo adduunka dhan xoolaha u dhoofin jirtay, markii jamhaddu ay soo gashay, maxaa la dhihi jiray, soo gasho Burco iyo Hargeyso iyo Berbera, waa ku wada bireeyeen oo waa ku laayeen ayagoo wada xaaji oo gacmaha la isaga xiray ku laayeen.
Saddexdaa daqiiqo ku soo koob hadalkaaga.
Especially aniga kuwa aanu qaraabanaho, toddoba oday oo xaajiyaal hogaaminaysay oo 130 nima, Maxamed waxaa laayay Burco banaankeeda waxaa ku laayay kii wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Biixi, hadda ka ah, muxuu ahaa, xisbiga Kulmiye madaxda ka ah, Maxamed Kaahin ayaa laayay.
Ina Kaahin, ina Kaahin.
Ha, ina Kaahinaa Especially laayay.
Ina Kaahin.
Ah, waan ogaan.
Ha.
Waa ninkii baraagaha sumeeye, baraagaha sunta ku daree.
Especially laayay. Asaga iyo Dhega Weyne iyo kii kaleeto magac lahayo jamhaddu jiri jirta SSDF, waad ogtiin waxay Mudug ka geysteen iyo Nugaal. Ko waxay ka geysteen Sanaag, baalki Sool waa la og yahay 2023 inay ilmo iyo carruur madaafiic ay xaaraan ka taho laga keenay, muxuu ahaa, China iyo laga keeno meel jini laga keeno Ethiopia laga keenay inay ku laayeen waa la og yahay. War waa la xisaabtamaa, hadday xisaab rabaan iyagaa xisaabu kusoo baxee. Hal wax dalkana Soomaali baa iskale. Iyagu hadday dad Soomaaliyeed iyo xisaab ogol, welcome. Hadday gaalada jecel yihiinna ha raacaan. Wax kale oo loo haya iyo tugsi dambe ma jirto.
Taanis baan kaaga yara faa'iidaysanayaa daqiiqadahaagu intay kuu socdaan. Taanis yar baan kaaga faa'iidaysanayaa daqiiqadaha, 1 daqiiqa iyo 28 second baa ku hadhay. Si kooban.
Ana su-aasheeda kamuu jawaabin Cusmaan.
Ii kaadi, waa laga jawaabay.
Hawiyihii xildhibaanada ahaa maxay ugu soo jawaabi waanay? Saaqaa lus weydiinayaa oo Fiqi loo aamusay su-aasha.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waaye, ii kaadi.
Cusmaan waa ka garab
Saacadaha soo socda wax dhegeyso, Xamar, saacadaha soo socda wax ka dhegeyso. Iska wad, adaa maqli doonee. Waa cusub yaa warkaasi, hore u wad, soco.
Waxaan ku weydiinayaa, hal daqiiqana waa ku hadhay, daqiiqada igu soo jawaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Shiikh, Mudane Xasan Shiikh aw Maxamuud, muxuu Imaaraadka dalka uga saari laayahay? Ma sir baa laga hayaa? Ma hawl baa sirta kale aynan ogeyn?
No, cimaaraad ma jiro walaalle, warkaas waa qaldan yahay, khalad waa. Cimaaraad ma jiro, madaxweynuhu wuxuu jiraa dalka Sacuudiga isaga
Maya, maya, war imaad fahmin, imaad fahmin. Muxuu Imaaraadka dalka uga saari waayey? Dhibka ugu badan oo dhan waxa Yuhuudda keenay, waxa Boosaaso hawsha ka wada ee Suudaan laga duqeeyey, muxuu xidhiirka ugu tari laayay?
Exactly, diblomaasiyadda iyo siyaasaddu meelo aan, muxuu ahaayey, aan qofka caadiga ahay arki karin oo daldaloolo ku yeelan karaa duruufaha dalkeenna iyo waxa uu ku sugan yahay iyo dagaalka aan wajahayno dhinaca dibadda iyo waxa nooga imaan kara waa la xeerinaya. Laakiin waxaad ogtihiin Cimaaraadku saldhigga ugu weyn Xamar ku lahaa. Dowladda sirdoonkeedu waa ka shaqeeyey inaysan Xamar kusoo noqon. Saraakiishii dhibka Soomaaliya ka samayso dhanna waa la laayey. Cid kastaba hadlayso nimanya waxaad yeelaysaan, barnaamijkaas waa socdaa hadda, laakiin hadda ka hor dowladdu dhibaato weyn aan uga imaan kartay oo maxaa la dhihi jiray, nimankan lacag fara badan ay bixinayaan, dalku xuduudihiisu ma xireen. Marka waxyaabo badan oo la xeerinayaa jira, laakiin hadda xeerin waa soo dhamaatay.
Arrintaa Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Haddaan uga fadhinaa. Haddaan uga Haddaan uga fadhinaa, waa mahadsantihiin.
Way kaa dhamaatay. Arrintaa Runta maa sheegin, waxay la xeerinayaa madaxweyne waxba ma xeeriyo, baawarka dalkana isagaa haysta. Okay, warqad ruus maxay u dhacday?
Maya, wuxuu ku yidhi, eeg, waadan fahmin, wuxuu ku yidhi haddaa looga fadhiyaa, hadda, now, wixii hore iska dhaaf.
Xeeriya fandhaal kala dhaceene. Okay, qadruusay soo qabso, qadruusay soo qabso.
Aniga ku xidha, aniga gariiqaan.
Maya, maya, Murdux baa lagu xidhaya, Murdux baa fadhiyey.
Aniga ba laga Maya, qarduus iga hormari.
Hayaa Warkiiba Ya.
Qarduus iga hormari. War gabadha iga hormariya, maanta oo dhan bay taagnaydeen. Ku soco kartuushay. Ma kartuush baa mise waa qarduush?
Waxaan kuu soo tuuraya garyaqaan oo qof rabta ku xire geeyey ay ku dhex arkeen SSC Khaatumo ama waqooyi bariyo ay madaxa wada qabsadeen, waraaqii jexjexeen. Waan kuu soo diray, haddaa soo saari karto WhatsAppka.
Maxaa laga wadaana markaa?
Kartuushay, ma rabtaa inaad hadasho mise waa ku socdaa? Waraadha, ma rabtaa?
Ku soco, inaad ku soco, warqad baan usoo basgelinayay oo qoladii.
Ma ku siiyaa dhaadheerow? Makaa ma iga hormari?
Maya, bal horta ku anigu maya, soco, soco awow, soco.
Iga dhaho.
Maantana inay la soo istaagaan ayagoo magaaladii Muqdisho jooga, caasimada dalka Soomaaliyeed, ay taagan yihiin annaga laba dowladaan ahayn, Somaliland la yidhaahdo iyo Soomaaliya wax isku darsaday, xaqan kule Soomaaliyana maan helin. Haddii xitaa xaqa ay raadinayaan, xitaa inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan waaye, inay aqoonsiga ay nimankan koofigaabta Yuhuudda ee aqoonsatay maxay ugu talagaleen? Marka raggan dowladnimada ay ku fakirayeen iyo qaabkii wax u wadeen ayaa fashilmantay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu isku dayaa inuu 2 sano loogu daro, oo wuxuu Farmaajo ka diidayay dastuurka waa bedeshay, gobolka Banaadir qof iyo codaala ka qabtuu yiri. Waxa galay waa ciidamada dowladda, shaqaalaha dowladda bisaa galay, dadka guryaha lagu xiray. Baashi intay ka tagtay ummadda Soomaaliyeed tii ugu darneed, hadda waa kaasaana xildhibaanadii, senataradii, wasiiradii oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday inay maanta Muqdisho ka dhex leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dalka asaa burburiyey, ummadda asaa kala diray, qarinimada qoysaa loo bedelay, dhaqaalihii dad baa jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ha ka daayay sidaan wax la wada leeyahay hala yimaado. Aniga daree waqooyina xitaa waxana kamani dowladdii, haddana waxaa leeyahay goonogoosadaa tihiin. Goonogoosadka waxaa keenayo haddii wixii dhammaaba dowladda hal qoys gacanta ugu jirto oo qoyskaas keliya cunayo, ummadda waxay wada lahayd ma qoys baa loo daynaa? Ma shaqaynayso. Dubadna waa soo wasiir Dubad waa soo istaagana, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhaafay qabyaalad heer wuxuu gaaray xataa safiiradii qoys ka wada dhigay. Puntland oo maamul weyna oo mar kasta lagu soo celin laga dhahayo hal safiiraa la siiyey, waa maamul Puntland maamul ugu waaweyn ka mid ah, hal safiir kiina looga daba tago. Waa